Igu soo celin adag.
Ninkan waxa weeyaan waa sirdoon weeyaan, Ethiopia ka shaqeeya. Wuxuu ka sheekeynaya Ethiopia diyaaradahooda ayagoo duqeynaya Hargeysa buu yiri waan jooga Ethiopia, waan jooga Hargeysa. Wuxuu leeyahay diyaaradaha Ethiopia ayagoo Hargeysa duqeynaya baa joogay. Waa videogaas Universal buu ku jiraa. Waxaa laga sheekeynaya dadka gabooyaha maxaa loo guursanaya. Marka ninkaas hala baaro. Waxaa kaloo jiro Universal waa dooda gabooyaha, dadka gabooyaha waa
Anaa idin siinaya, anaa idin soo diraya, don't worry. Ninkan
Ya, thank you walaal. Waxaa kaloo jira gabadhan waa Sahra Iles weeyaan, waa Oromo weeyaan. Dadka qaar Soomaali bay u haystaan. Waxaan ii sheegayaa waqooyi dad baa lagu beertay oo la doonaya in lagu kala gooyo Soomaalida. Waxaa kaloo jiro gabadhan waxa weeyaan waa caan weeyaan, dadka Soomaalida bay aysaa, waa Oromo weeyaan, laakiin waxay iska dhigaysaa inay Isaaq tahay. Ma fahamtay? Waxaa kaloo jiro gabadhan si fiicana u garanaysaan sooma gabadhan Waxay ka hadashay arrintii markii Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland bay ka hadashay.
Ethiopian gabadha.
Waa Oromo, anaa arkay iyadoo dhahaysa Oromo ahay, afkeeda ku dhahaysa. Waa
Gabadhan
Iyadoo iyadoo anoo Ethiopian tahay.
Waa askariyad waa
Mudgala, mudgala, waa runtii asaa wada daaya ku soco.
Gabadha Gabadhan shaalaqa wax la dhaha af Habashiga waa sargaal weeyaan, sargaal sirdoon weeyaan.
Ku soco.
Waan garanayaa dadka Soomaalida magaalooyin wadankooda waxay ka dhigeen bilaa albaab bay ka dhigeen, waa layska soo galayaa. Gabadhan maanta waxay ka hadlaysaa Soomaalinimadii bay kala jaraysaa iyadoo sargaal Ethiopian ah. Idinkaana meeshaas isdhigteen weeyaan. Waxaa kaloo jiro ninkan waa ninka dad Somaliland dad u dhashay waqooyi buu qoraa askar oo ka dagaalamo magaalada Gaza. Haddaad ogtay wiilal Soomaaliyeed baa in la qaaday aa Israa'iil la geeyey, aa ciidanka Israa'iil lagu daray ayaa Gaza ka dagaalamo. Weliba waxaa hayaa dukumenti, saddex wiil oo Soomaali baa ku dhintay. Saddexdooda waxay ka soo jeegaa, wiil Gibiley buu ka soo jeedaa, labana waxay ka soo jeed, midna wuxuu ka soo jeedaa Burco, midna wuxuu ka soo jeedaa Sanaag, magaalada meel Sanaag ka mid buu ka soo jeedaa, laakiin location kama hay. Ninkan wiilashii buu iibiyaa weeyaan, wiilashii buu qaadaya ciidamada Israa'iil sida looga qoro. Waxa kaloo jira gabadhan waa aan, waa Oromo, laakiin Isaaq bay sheegataa. Waxay sheegataa Habar Awal, Sacad Muuse bay sheegataa qabiilka la dhaho. Gabadhan waxay leedahay jariirada la dhaho Somaliland Post, Somaliland Standard, sorry, Somaliland Standard, luqadda Englishka bay ku baxdaa. Maalin hore waxay leedahay dadka Soomaaliyeed isku isir maahan, dadka Soomaaliyeed isku dhaqan maahan, isku diin maahan. Marka waxaan isweydiiyey, isku diin maahan markay dhehaysay, Soomaali diin kala haysata maa jirta? Marka ma gali kari gudahaas ilaan eeb weeyaan, dad daris baanaana diintooda iyo dhaqankooda iyo luqadooda ma ku xadgudbi kari. Waxa iga saara waajib inaan ixtiraamo. Gabadha waa noocaas. Marka asalkeeda Oromo weeyaan, laakiin Isaaq bay sheegataa, waana dadka uga awooda badan Somaliland oo luqadda Ingilishka ku hadlo. Soomaali maba aha isirkeeda, dadka Soomaali qayb ka mid bay representative ay matalaysaa. Heerkaas baad maaraysaa maanta, caruurtiina mustaqbalkooda ayaa dad ajnabi gacanta aad u galaysaan. Waxaa kaloo jira, haddaad ogtihiin dagaal baa waxaa ka dhacay Almaskaadka gobolada Puntland. Inta ugu badan dadka Almiskaadka lagu qabta laba wadan bay kasoo jeedeen, waa Morocco iyo Ethiopia. Su-aasha idin weydi waxay tahay, goormay Ethiopia Daa'ish noqotay? Waxa waa siyaasad weeyaan. Waxaa la rabaa in Soomaaliya laga dhiga meel argagixisa ku nooshahay si Ethiopia badda uu soo gasho. Waxaan Israa'iil iyo waxaan la wataana waa been weeyaan. Believe or not, Ethiopia baa loo soo wadaa badahaas. Ethiopia already 25 markab bay Jabuuti ku diyaarisay. 25kaas markab hagee loo wadaa? Hagee loo wadaa? Waa inaa fikirtaa, maskaxdiina waa inaa ka fikirtaa, waa inaa ka baxdaan waxaan oo xaafadaha aad ku laalaabanaysaan, xaafadaha ku laalaabanaysaan. Waa in aad u midowdaan mustaqbalkiina, waa haddaad doonaysiin. Haddii kale waxaa dhici doonta bilaa mustaqbal inaad noqotid. Waxaan kusoo gabagabaynaa, ninka waa garanaysaan, Hargeysa buu shiiq weyn ka yahay. Ha, Hargeysa shiiq weyn ka yahay. Waa ninkan waxa weeyaan waa cornel weeyaan. Waxaa la dhahaa Tafare, waxaa la dhahaa Tafare Malamu. Waa nin Orom weeyaan, laakiin Isaaq buu sheegtaa. Maalin hore wuxuu caynayay wadaadadii dhahday waxaan xaaraam weeyaan ictiraafkii, ayuu wadaadadii Soomaaliya ku xadgudbaya. Marka idinka bay nii talaataa. Waxaa kaloo jirto waa kana marka Waa documentiga Mogos baa la dhahaa, waa ninka ugu sarreeya. Waa haddaata magaca nii sheegaya Makonnen Mogos baa la dhahaa. Waa isku wuxuu ahay xiriirka ka dhexeeya SNM iyo Muusaadka Israa'iil iyo sirdoonka Dargigii buu ahay. Waana ogtihiin Soomaali waxaa lagu burburiyey SNM iyo SSDF weeyaan. Maantana ilaa hadda ayaga u shaqeeyaan Etoobiya ee u niikiyaan. Waana qaa'imul wadaniyiin waana kana documentiga wuxuu caddaynaya Maxamed Ibrahim Igaal baa Addis Ababa imaada. Wuxuu leeyahay dowladda Etoobiya inaan ku biirnaan rabnaa. Aqliyadeeda waxa iga dhaadhici ilaa waxay tahay Soomaali baa la dagaalama, horiyad baa doonayay, haddana gumeystaha Etoobiya baan tagaya. That's not makes. Adiga Soomaali Siyaad Barre markaad iska saartay, soo dowlad inaad noqoto ma rabin. Maxaa kugu kalifa inaad Etoobiya ka mid noqoto? Saas ku ogo. Marka SNM ta waa Ethiopian weeyaan, waa Ethiopian mara loo soo geliyey. Waa haddaad aaminaysaa, dad badan baa magacayga marka arka Ethiopianka tuur bay leeyihin. SNM ta Ethiopianka waa kuwa ka hun weeyaan Ethiopianka.